Dabcan dee waddanka kabashuu ku jiraa. Meeshii aan taagnayn shalay maanta ma taagni, meesha aan maanta taagnaan berita ma taagnaan doono. Badanaa adduunyada dadka ka shaqeeya diblomaasiyadda nidaam la yaqaanay maraan oo mucayin ah, inay 2 sano tababara qaataan, 2 sano ay ka shaqeeyaan wasaaradda, kadib dibadda ka soo shaqeeyaan, kadib wasaaradda lagu soo celiyo, 2 sano kale ka shaqeeyaan, kadib haddana dibadda loo celiyo. Macnaha heerar ay maraan baa jira. Qofka inuu shaqo ka bilaabo mataqaana xoogaayo saddexaad kadib uu saa u dallaco, mataqaana uu jaro jaro mara, oo laga yaabo 10 sano inay ku qaataa, laga yaabo inuu noqdo la taliye koowaad ama la taliye inuu noqdo. Suu safiir u noqdan waxaa laga yaabaa in 15 sano, 20 sano inay ku qaadataa laga yaabaa. Marka wasaaradda dhexdeeda mataqaana maxaa laga dhex koro. Laakiin anigu bacdamaa aan in muddo ah xoogaa kooma ku jirnay oo aanan lahayn dadkii diyaarsanaa, waxaan marar badan dhacday in dadka dibadda laga keeno oo xeelal waaweyn ay ka bilaabaan. Laakiin tababarada hadda aad qaadanaysaan oo bilowga ah iyo tababaro kaloo macadka uu diyaarin doono, ama mid 6 bilood iyo mid sanad iyo mid 2 sana wax la mid uu diyaarin doono, oo dadku siyaabo kala duwan ay u geli doonaan, ayagana waxaan rajaynaynaa inay abuuraan dad kaadir siyaas diblomaasiyiin ah oo shuruudihii loo baahnaa in diblomaasigu lahaado buuxin kara. Maanta haddaan idhaahdo qof buuxin kara hala raadiyo, waa nagu adkaanaysaa, waa aaday noogu yartahay. Laakiin wax kasta Rooma maalin laguma dhisin, wax kasta meel bay ka bilowdaan. Marka waxaa waaya bilow fiican ay hadda taaganahay. Waxaan rabaa inaan xuso saaxiibkay Baafo oo ka mid ah raggii waddankii ugu soo dhoweeyey waagaa waddanka kusoo noqday 2012-kii. Baafo, waa mahadsan tahay. Waxaan xasuusta Baafo isagoo aad ooga hadlay waxyaabahan hospitality-ga. Waa run, hospitality-ga wuxuu ka mid yahay meelaha ugu shaqaala abuurista badan Soomaaliya xilliga hadda aan joogno, waana meelaha aanan ugu liidan oo dadkayga aanay aysan aqoonta badan u lahayn. Waa nasiib darro in mataqaanaa dad ka shaqeeya hospitality, ka shaqeeya hotel ama maamula oo ajnabi ah in la keeno. Waxaa la sheegaa waddanka inay joogaan dad ku dhow ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo ajnabi ah oo intooda badan ka shaqeeya hospitality-ga, amba from Hargeysa to Kismaayo ay joogaan. Intaas baagamuundana waa sheeganaynaa. Marka waa dareemi kartaa shaqaalaha dowladda u shaqeeya o dhan marka la isku celiyo waa 6,000. Hospitality dadka ka shaqeeyana waa dad intaas leegaa mataqaanaa ka shaqeeya, 30,000 gaaraya. Marka hospitality in kor loo qaado, xirfadda in la abuuro, attitude-ka in la abuuro, aad ayay muhiim u tahay. Baafana aad buu ugu dadaalayaa. Marka waxaan leeyahay Baafa waa hawl fiican ayaa waddanka ku haysaa. Dabcan de wixii la dhihi lahaa caawa horaa loo yiri, laakiin waxaan rajaynayaa kan tababarka kii ugu dambeey ma noqon doono, tababaro kaloo way xigi doonaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad kusoo noqotaan tababaro kuwa ka waaweyn, ka advanced ah inaad kusoo noqotaan laga yaabaa. Marka waxaan idin leeyahay aqoonta aad barateen isku daya mataqaanaa inaad ficil aad ku dartaan. Aqoontu haddaanan la isticmaalin waa waxba tari mayso. Marka in xafiisyada kala duwan ay ka timaadeen ay ka muuqataa loo baahan yahay, oo mataqaanaa ii sheeg la arko kala dambeyn, la arko mataqaanaa ethics fiican inuu xafiisyada ka muuqdo, adeeg fiican uu ka muuqdo, macaamilka dadku si fiican u fiicnaado. Marka waxaan rajaynayaa in macallimiintii idinkuna xiriirkiin inuusan inta ku dhammaanin, oo siduu Cabdishir idiin sheegay aad communication joogta aad la yeelataan, oo wixii idinku soo kordho mataqaanaa su'aala ama challenge aad raadisaan dad mataqaanaa wax ku dari kara mataqaana amba wax idin kordhin kara. Marka waxaan leeyahay cashada haddii macaato, tababarkiin waxaan filaya saacado badan ayaa taagneedeyna. Marka tababarka caawa intaanu noogu xiran yahay. Ustaad Cabdiweli waxaan ka sugaynaa tababarka xiga inuu baafiyo. Tababarka waxaad dareemaysaa siduu u yahay mataqaana u yahay demandinga dadka already safka ku jira raadinaya dhahay mataqaana lagu qoro. Marka Cabdiweli tababarka aadaa looga wada helay. Waxaan rajaynaynaa in dad badan oo waaweyn oo xildhibaana ah oo gobollada kale ka yimid iyo dad wasiire ahba inay soo galaan, sida walaashay oo kale inay soo galaan. Marka waxaan rajaynayaa guud ahaan tababarka intaanu noogu xiran yahay.